Gabadha Kiiman Axmed Ugaas way mahadsan tahay. Dad ooman bay soo waraabisay. Ilaahay ka sokow, Ilaahay baa waraabiyey, laakiin ayadaa lahayd inay, maxay ahayd, ay tillaabadaas qaado, wayna ku mahadsan tahay. Haddana waxay u taagan tahay, maxay ahayd, women right. Waxay idinkaga baahan tahay kuure. Waxaan rabaa kuuraha in la siiyo oo kor loo qaado oo siday idin qiimaysay loo qiimeeyo. Intay hadda keentay inka badanna way keeni, insha Allah. Kiiman haddii Ilaahay yidhaahdo oy soo gasho, waxaan dareemayaa isbeddel weyn in laga heli doono meeshan.
Gabadhu waxbay noo tartay, waxbay doonaysaa, waxay doonaysaa haddaan u tari weyno, haddee madoofaar baa ficilaa loo cadaabay. Waxaan nahay ma jiro qaryaddan. Sidaa darteed hadalku waxaan ku soo gabagabaynayaa, gabadha ha la doorto. Kor Kiiman two, Kiiman two, Kiiman two. Halkan 5 sanuu naga fadhiyey. 5taas sano itaalaan ceel kale ku qodanana waan layn, asagana looma hawoonayninoo wuu hallaabay unbaa lalahaa. Insha Allahu, Ilahay idinkii, biidnillaahi kariim, xagga Ilaahay bay ka ahaatay, xagga Kiiman bay ka ahaatay. Waxaa dhacday mar dhow oo asbuucdan dhexdeeda ah, wiil baan damcay inaan diin saaro, uu bahal cunay oo aan ka keenay Gaaris. Meeshanaan yaan joognay, intaan imaaday biyaan ka waayey, Dheheley baan tegey, biyaan ka waayey, baabuur baan wataa. Waxaan u kacay meesha la yidhaha Malayley. Caagag wiilka in Qur'aan lagu saaro la rabo keliya un baan wadanaa, xoolo ma wadano. Malayley baan ka soo dhaaminay. Ceelkana markaa wuu jiray, wuu joogay. Macnaha waxaa weeye, meeshan dhibka nagu qabsaday waxaan ka taxriiqayn karna maaha. Gaaxa horta meesha naga soo maray waxaan sheegi karna ma aha oo oonka ah. Haddana waan ka baxnay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa lagu mahadiyaa, Kiiman Uwaas Axmed Uwaas baa lagu mahadiyaa. Walaalayaalow, waxaan isbaraynaa, awal waan hurday waynoo haddaba yiri Kiiman waxay rabtaa woman rep. Nin kursi kulama dagaalamayso, kursi gooni ah ayay rabtaa.
Oonka iyo dhibaatada 6da sana ku haysatay meesha dadka ee gabadheenna hadda laga dhawaajiyey ee la sheegay ee ay qabatay, gabadha way mahadsan tahay, 100% way mahadsan tahay. Haddana inay sii dadaashaan rabnaa, meesha ay hiigsanaysana insha Allahu inaan garab iyo gacan aan siinaan rabnaa. Garab ma siinaynaa gabadha? Garab ma siinaynaa? Midda kale waa siyaasad iyo doorasho. Hadal ani ma sii badinhaya. Doorasho, walaalayaalow, dad badan oo Soomaali ah ama dadkeen Cawliyahanka oo soo galay oo madaxa noqday yaad aragteen. Maxay idiin qabteen? Ninkii wax qabtay waa la sheegi. Gabadha hadda intay qabatay waa la sheegi. Raggii wax qabtay waa la sheegi. Ayna Nuur Cabdi Cabdi Nuur inuu wax qabtay hadda waa la sheegahayaa. Ajirkaa iyo waxaasoo dhan asagaa iskale, ayadana ayadaa iskale, gabadhan Kiiman ayadaa iskale. Ee waxaan idiin sheegi nimayo oon idiin sheegi, Cawlyahanow iyo Soomaaliyay, dadka dowdan cabbaysa ee magaalada deganow, waxaan idiin sheegi, horumar baa la rabaa ma ogiye lacagna doorasho laguma qaato. Oo lacagta doorashada haddii laidiin keena iska diida, ninka wax idiin qabanhaya raaca. Horumar baa la rabaa. War haddaan isbitaal wax laydinka qabanaynin, oo iskuul wax laydinka qabanaynin, oo matoorka biyaha ee nolosha ah wax laydinka qabanaynin, aslan ba lacag yar oo 1000 shilin oo maanta lagu dhiibay maxay kuu tari? Ya dadka la doortay ee kursiga ku fadhiyana waan ognahay. Nin hadda la doortay oo kursi ku fadhiya hadda maanta ku imaado, ma aqoon baa kugu dhiman?
Gabadhaas wixii ay idiin keentay way ku mahadsan tahay. Kiiman Axmed Ugaas waxay idiin keentay way ku mahadsan tahay. Maantana meeshan inaan ku kulanno Ilaahayga subxaana wa tacaala ahbaa ina waafajiyey. Idinkoo dhan waa idiin mahad celinaynaa. Sida aad noogu yeedheenna waad u wada sharfan tihiin. Gabadhaas ha la qaado, ha loo codeeyo. Haddee waxaa la yidhi dambeeyow hore dadkii aan soo doorannay, een usoo luga jabnay, een kusoo ciddee jabnay, ee lugaha annagoo dhan xataa wada naafada u yihiin, maanta waxba kama hayno.
Oo dhan baa kuu ducaynayna, waxaad rabtana waad heli. Laakiin waxaan ku celini cidda meeshan deggan dhibka ay soo martay ee haddana Ilaahay ka bixiyey, gabadha ay ka bixisay, haddaad geedaha foodda saartaan oo xasantaan oo markay imaata inan kajeella iina siinin, ballanfur baad gasheen.
Kiima gacanta hadday qaado inaan aakhare iyo adduunba ku dhargeynaan hadda ayaan niyeysannahay. Gacanteeda waxsan Allaha soo geliyo, garabkeedana Allaha galo. Intii la jirtay ehelka ahee garab ordaysa iyo intaa iyadana sidaasaan ku mahadinaynaa, waa idin soo dhowaynaynaa.
Been iyo ballanfur ninkii gala asagay aakhiriyo adduun u taallaa, laakiin kuwan beenna kuma soo korin, beenna kuma naguma soo dhaqaynin. Ayada runtii ay nagu soo wadeen ee madaxda noogu ahna bay nagu wadi. Waxay saasay noqon tahay gabadhu meeshaasay ka soo baxday. Gabadhu waa gabadh reer Waasbucu leh. Aadan Khayro waa madaxdeenni hore ee jirtay. Ilmaha dhibka Ilaahay baa naga bixiyey, laakiin hadda maanta waxaan hadda helay weli maanan helin. Kiina soo istaagay berri baan xayinkee ninka dib nooguma soo noqonin. Meeshan waan ku dhiboonnay. Hadalka waxaa loo warramayo waa dadka ehelada ehe, rag iyo bilcaanahi. Aadan Khayre nin yar iyo nin weyn bale luuqluuqa la sheegayaan la gelin. Gabadhaa Ilaahay xaggiina waan ka soo dhoweynay, annaguna waan soo dhoweynay. Dhibkana intii dhimanna way naga dhamaaltiri, intii kalena hadda ama dhergin oo hadda shiishifnaa xoolihii noo fuleen oo dadkii uu noolaaday. Ilaahay baana noolaayey, ayadaana noolaysatay. Waa madax hore, madax hore wey, mid hadda dhalatay maaha. Gabadhu horey u jirtay. Gabadhii sidaasaan kusoo dhoweynay. Aada Khayrow, rag iyo bilcaanba sida ayadaa kusoo dhoweeye. Waana dherge, waana dhergi, waana dhergi doonaa.
Guri irkiisa aan la gelin suu yahay wuu dhib badan yahay, sooma? Aad buu u dhib badan yahay. Maantana laga cabahayo ma hadda ayadaa iska leh, Ilaahay ka sokow. Ma hadda annagoona eexanaynin, qof meel kalena aana bahalkeynaynin, ma hadda Kiiman Axmed Ugaas bay u sugan tahay. Dad hadda waxaa jira ku jiro ayada hadda doorashay rabtaa, oo runtii markaan ku sheego wax la qarinayo ma jiro. Ayada hadda doorashay rabtaaba. Dad waxaaba jiraaba ku jira ama ku sii jira ama hadda ku jiraba ama ku sii jiri jira weli. Dadka ayaga ahaa intay noo imaadeen hataa maxay qabteen? Waxaad yidhi ma arteen.
Raxmatullahi wabarakaatu. Reer Banaanay Qooqaar, anigu magacayga waxaa la yidhaahdaa Kiiman Axmed Ugaas. Maalin horena waa imaade, waa i garanaysiin umalayn, inta i garanayna hadda waa i aragteen. Aada u mahadsan tihiin saad noogu soo baxdeen. Aniga safar Libooyaan u socday, hadda waan isoo maray, waad ii yeerteen. Maalin hore halkanaan imaaday, dhibaatadiina ii sheegteen. Waxaan ii daran baan dhahay, biyo la'aan baan haysaa baad dhahdeen. Arrinta ani halkan ka sameeyey arrin aan wax ku raadinayo horta ma aha, waa arrin Ilaahay dartiisa aan u sameeyey. Waa midda koowaad. Midda labaadna waxaa waaye arrin aniga igu ah waajib oo inaan Banaanay Qooqaar oo biyo la'aan eh aniga aan gurigeyga biyo ka cabo way ii shaqayn waysay. Marka waajib horta ani aan lahaa baan gutay. Waa mahadsantihiin, aadaan ugu faraxsanahay markii la dhahay biyaa hesheen. Marka aniga socdaalkayga saasuu ahaa. Maanta xoolaha iyo dadkiiba hadday biyo cabaayiin oo biyo ay heleen, alxamdulilaahi waaye. Wixii kaloo dhidhimanna waa la dhammaystiri. Dadkii horaan inta wax ka qabtay iyo dadkii dambe, aniga saa horaana niigu sheegay, wixii haddee siyaasaaba ka dhigtan, dadkii hadleen oo dhanba siyaasa ay ka dhigeen. Marka waxaa waaye aniga kursiga dumarka un taaganahay, uma reebta, saas u ogaada insha Allahu tacaala. Aada u mahadsan tihiin. Aniga waxaa waayey qof xafiis Kenya ka shaqaysa ma ihi, qof xil loo dhiiba ma ihi. Marka waxaa waayey dad baa halkan ka doorateen. Waxaan iga dardaarmayaa inayna qof ku dooranin anuu ixigaa mise anuu reerkeyga yahay. Qofku markii la dooranayo waa inuu meeshii wax lagu qaybinayo miiska wax kaaga soo qaadi karo, adigna wax kuu keeni karo. Qof hurdaaya haddaad dooratiin, waxaa leedihiin MP baa leedihiin, waxaad leedihiin MCA baa leedihiin, governor baa leedihiin. Marka waxaa waaye Gaarisa County bay ka tirsanta meeshan. Aniga ogaa waxaan kursigan u socda waa kursi Gaarisa County. Ogaadeen oo dhan aan u socdaa, Soomaali oo dhan aan u socdaa, Mukaambi iyo Jalwo o dhan aan u socdaa. Marka waxaa waaye qofka markaad dooranaysiin, qof wax nii keeni karo oo meel wax ka soo qaadi karo horta doorta. Maalin baa meel tagay, waxaa liigu yidhaahday waan dooranno, waxaan rabnay inuu asaga mushaar qaato, oo mushaar hadduu qaadanayo waxba kuu keeni karo oo biyo la'aan biyo hataa ku madan ba. Marka dardaarankeyga waxaa waaye qofkii wax samayn kara inaad dooratiin oo qabiil iina fiirinin. Taa waa iga dardaaran. Aada u mahadsan tihiin. Youth chairmanka suu sheegay istaalka wuxuu dhahay toosh baa maamooyinka looga dhaliyaa. Maadaama aniga aan qof dumar ahay, hooyana aan ahay oo kursiga dumarna u socdo, waxaan ballan qaadayaa taa arrintaasna inaan wax ka qabto. Wixii hadda ka bilowda ayadana waa howlgalayaa. Marka waa mahadsantihiin hesheen, alxamdulilah. Biyaha waa nolosha adduunka. Marka anigana aadaan u faraxsanahay inaan intaa aan samayn karo, intii tabartayda aan sameeyey, wax kalena waan samayn doonaa insha Allahu. Aada u mahadsantihiin, intaasaan ooga baxaya.